Midna awowyaal waan idinka codsanaynaayo, markaad Daarood isku soo bahaysataan, ilayn cirka kamaanaa soo dhicin, annana dad baan la dhalanoo Dir baana la yidhaahdaaye, inan Diraan doonaynaa dhah.
Madaxweynaha oo fadhiya oo jooga, waay aad u ilaalinaysaan madaxweynaha asif inaanu aydaan doonayn inuu maqlo dalka waxa ka jira? Waay loo samayn waayey challengeska dalka ka jira gudihiisa iyo waxa qurba joogga ka haysta? Miyaa yaa kaga habboon inuu madaxweynuhu dhegeysto sidaad adigu u dhegeysanayso adoo wasiirkii madaxtooyada?
Midna awowyaal waan idinka codsanaynaayo, markaad Daarood isku soo bahaysataan, ilayn cirka kamaanaa soo dhicin, annana dad baan la dhalanoo Dir baana la yidhaahdaaye, inan Diraan doonaynaa dhah. Beri baa Garaad Jaamac Garaad Cali baa yidhi, war Gadaburso Isaaqa iska saara, isagoo Adisaaba joogo, weliba ugaaskiina ag fadhiya. Qolo Dhulbaantaanu Dubay ku kaftannay. Markaasaan yidhi, war maadin rayaal inaad idinku niman Daarooda noqotaan oo Caabud Waq laydinka soo gurmado oo Goday laydinka soo gurmado oo Kismaayo laydinka soo gurmado, annana kii dadka noogu xigay ee Dirkaan isku ahayn ee wada dhalannay iska saaraadda tidhaahdaan, dee iska daa reer cilmi lagu tuhmaye, xitaa reer iska caadiya lama odhan kara sidaa ile. Dadka bini aadamku waxba isku qabtaa oo waxbaanu isku dili, waxbaanu isku haysani, beer baa la isku qabanayaa, bar baa la isku qabanayaa, ceel baa la isku qabanayaa, dowlad iyo maamul baa la isku qabanaya, laakiin dee dhalashadu waa halkaa. Markaad Daarood u socotaan Dir baan nahay, markaad Dhulbaante u socotaan Gadabuursaan nahay, markaad Qayaad u socotaan Aadayoonis baan nahay. Boqorka, madax dhaqameedka, dhammaan marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii kaftan wanaagsan baa caaqil inoo dhacay. Anuse waxaan jeclaa markuu caaqilku yidhi waxaanu u doonaynaa gabadha Gadabuursi. Horta magacaasi waa magac adag. Bal ugu yaraan markaad gabdhaha naga soo doonaysaan, intaad soo xafidaan ha qaldine, waxaad tidhahdaan Gadabuursi baan ka doonaynaa. Mar haddaad marna tidhahdaan Gida Biirsay, marna Guda Biirsay, magacu inuu adkaado oo ugu talagalay Soomaalidu ku dabaqdo oo cidiba meel ku dhufato oo reerkaa iska complicated ah wixiisiyo waa Guda Biirsi, waa Gadabuur. Laakiin marka Boorama la joogo, sidaan annagu ugu dhawaaqno intaasoo yar xafida. Mid kalena reer ayeydey baad aniga tihiinoo awowyaashay baad dhasheenoo laba goorba weliba. Marna siduu sheegaya caaqilka awowgay Sayid Sulaymaan Xaamid Ugaas baa dhalay, marna aabbahay Sheekh Cali Ayaale hooyadii oo Jibriil Abukor ahayd Naaleeye Axmed baa dhalo. Labada goorba labada dhinac waan ka galaa. Marka awowyaasha iyo sidii caaqil Aadan sheegay, odhan mayna gabadha reer Daarooda baanu siinay, dee Dhulbahantaanu siino, Cabdi Garaadoo Qayaadaanu siino, Bahanugaaneed bayna taasina ka gashay. Abtiyaasheed inaabtiyeed waa gayaankeedii. Midna awowyaal waan idinka codsanaynaayo, markaad Daarood isku soo bahaysataan, ilayn cirka kamaanaa soo dhicin, annana dad baan la dhalanoo Dir baana la yidhaahdaaye, inan Diraan doonaynaa dhah. Beri baa Garaad Jaamac Garaad Cali baa yidhi, war Gadaburso Isaaqa iska saara, isagoo Adisaaba joogo, weliba ugaaskiina ag fadhiya. Qolo Dhulbaantaanu Dubay ku kaftannay. Markaasaan yidhi, war maadin rayaal inaad idinku niman Daarooda noqotaan oo Caabud Waq laydinka soo gurmado oo Goday laydinka soo gurmado oo Kismaayo laydinka soo gurmado, annana kii dadka noogu xigay ee Dirkaan isku ahayn ee wada dhalannay iska saaraadda tidhaahdaan, dee iska daa reer cilmi lagu tuhmaye, xitaa reer iska caadiya lama odhan kara sidaa ile. Dadka bini aadamku waxba isku qabtaa oo waxbaanu isku dili, waxbaanu isku haysani, beer baa la isku qabanayaa, bar baa la isku qabanayaa, ceel baa la isku qabanayaa, dowlad iyo maamul baa la isku qabanaya, laakiin dee dhalashadu waa halkaa. Markaad Daarood u socotaan Dir baan nahay, markaad Dhulbaante u socotaan Gadabuursaan nahay, markaad Qayaad u socotaan Aadayoonis baan nahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha oo fadhiya oo jooga, waay aad u ilaalinaysaan madaxweynaha asif inaanu aydaan doonayn inuu maqlo dalka waxa ka jira? Waay loo samayn waayey challengeska dalka ka jira gudihiisa iyo waxa qurba joogga ka haysta? Miyaa yaa kaga habboon inuu madaxweynuhu dhegeysto sidaad adigu u dhegeysanayso adoo wasiirkii madaxtooyada?
Marka madaxweynaha warku waa gaadhaa, isaguna waa soo jeedaa, aada isagaaba warka u raadiya.
Ummadda intaa la eg baad shir ayaad wax u qabateen. Fikirkoodu waa muhiim ee adduunyada oo dhan isaga yimi waa muhiim. Marka inaad lecture un u jeedisaan asif inay yihiin dee arday class ku jirta, waxa weeye wax laga xishoodo run ahaantii.
Oo wax laga xishoodo waxa weeye, waxay ahayd inaad qayb ka siisaan programka haddaa ugu tala gashay qurba joogga. Dee madaxweynaha oo fadhiya oo jooga, waay aad u ilaalinaysaan madaxweynaha asif inaanu aydaan doonayn inuu maqlo dalka waxa ka jira? Waay loo sameyn waaye challengeska dalka ka jira gudihiisa iyo waxa qurba joogga ka haysta? Miyaa yaa kaga habboon inuu madaxweynuhu dhegeysto sidaad adigu u dhegeysanayso adoo wasiirkii madaxtooyada? Waxa weeye talooyinka iyo, maxaan ku rahdaa, su-aalaha rasmiga ee challengeska jira. Dal soo kobcaya baynu nahay. Ceeb maaha haddaynu idhahno sidaynu wuxu qabanaa, waxaas iyo waxaasaa jira, wasiire. Marka waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadduna hadday programmeska caynkan oo kale ay samaynayso, waa inay dib noqdaan. Idinkuna dowlad ahaan half baa leedihiin, halfka kalena qurba jooggaa leeyahay. Next timeka markaad programs caynkan, any stakeholders Somalilanders hadday haweenka yihiin, they should have a part of this. Maaha inaad shaqo afar nin halkaa isku soo taagtaan oo waxaad doonta sheegtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, aad iyo aad buruntuu mahadsan yahay.
Waa idin dhegaysanaynaa. Intaa uu imika Cadaani yidhi, waxaan ballan qaaday inaan madaxweynihii sidaa uu yidhi ugu sheegay insha Allah. Marka madaxweynaha warku waa gaadhaa, isaguna waa soo jeedaa, aad isagaaba warka u raadiya. Structure iyo system uu warku ku gaadho oo abuuranina, maxaan ku dhahdaa, wuu jiraa. Marka objective ah oo meel laba dowladda ka jira oo ah madaxweynuhu yaanu xogta helin ma jirto. Shalay markii, maxaan ku dhahdaa, arrinta ay ka dhacday dhakhtarka Hargeysa, buuqu ka dhacay, dee next daygii wuu joogay. Isagaanu fikirku ka yimid oo yidhi waan tegaya. Cid ula tagtoo tiri madaxweyne meeshii tag, maxaan ku dhahdaa, ma jirto. Marka maanta masalaaba lagu wada jiraayo, waxa la yaalo wixii waddanka ka dhacay iyo wixii lays yidhaahda iyo labadii qof ee lays eegaa, ama TikTok bay ku jirtaa ama Facebook bay ku jirtaa. Ma aha Caddaano berigii aad wasiirka haydin jirtay jariirada yaroo keliya ta warka lagu soo qori jiray. Imika intaanaan anagu ogaanin bu odaygu naga hor ogaadaa marar badan. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Maxay dhashay waxaas wiilashaasaa ugu qaafilan yihiin maanta inay ka cararaan? Waxaa ayaan darro ah in ay aniga daawanayaan kuwii intay qoryaha tuureen kabaha gacmaha ku qaatay, kuwa xabsiga ku jira, gabdhahoodii iyo wiilashoodii iyo carruurtoodii. Idinka damiir adkadiina, xataa meheradaha kale dhegaysta, midda garaadka ha dhegaysanina. Haddaa idiin sheegaya, meheradan Soomaali baas kale, adiguna Soomaali waa diidda, soo maaha? Haddaad damiir leedahay, ninka shalay markaa cararaysay oo jilicsaneed kaa haray, maanta miidiya intaa timaadamaada cayreen. Halka waxaa ka salaamaya dhammaan wiil kasta iyo gabar kasta oo waqooyi bari Soomaaliya, ciidamadaas si gaara u salaamaya. Waxaa leeyahay amar hadduu soo baxo waa maxay? Soo qora, waa fulin weeye. Amarka madaxweynaha inaa fulisaan baa idinku ogaa. Maanta kadib Isaaq wuxuu ka baqi waayey, haddaa ka baqdaan Ilaahay naartaadi ku fogeeyey.